Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Cabdirisaaq Khaliif Axmed, ayaa waxay mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland maanta ku meelmariyeen xeerka qaxoontiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo in muddo ah horyaallay Golaha Wakiilada, islamarkaana ay dood iyo naaqishaad dheer ay ka yeesheen Golaha Wakiilada Somaliland. Xeerkan ayaa intii aan si guud loo ansixin waxay mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland u ansixiyeen qodob qodob iyo qodob kasta mowduuca uu ka hadlayo, taasoo mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ay si aqlabiyadii maanta ku meelmariyeen. Xeerkani ay ansixiyeen Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wax weyn ka bedeli doona qaabka loogula dhaqmo dadka qaxoontiga iyo sidoo kale dadka soo galootiga. Hay-adda Qaxoontiga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddo dheer ku fooganayd sidai ay u soo saari lahayd xeer ka hadlaya xuquuqaha ay leeyihiin dadka qaxoontiga iyo xuquuqda lagu leeyahay ee uu qaranka Somaliland ku leeyahayba. Waxaana guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo hore uu sheegay in haddii xeerkaasi meel maro uu wax weyn ka bedeli doono qaabkii loogula dhaqmi jiray dadka qaxoontiga. Maantana Golaha Wakiilada Somaliland ayaa rajadaasi rumeeyey, waxaana xeerkani uu dhaqan geli doonaa marka uu saxeexo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu ah fuliyaha ugu dambeeya ee xeerkaasi. Wasaab Cabdi Gole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.